Faqradiisa koowaad, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Kolley maalmahan xoogaa dhuun hergeb iska jiro, dhuun hergeb kula ah, xoogaa waxaa iska jiro in dhuunta jiq ay noqotay. Kolley xoogaa hergeb baa iska jiro. Adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabo inaan dib isugu soo noqonaa rajeynaya. Maasha Allah, soo dhawaada mar kale. Bal haddii aan maanta muuqaal idinka murjiyo ama muuqaal islamarkaasi aadan ku farxaynin aan kula wadaago, waan kaa raaligelinayaa. Kolley muuqaalkan adiga waa kaa murugoonaysaa, fiiqfiiqdan yarna ha ka nixina, waa hergeb iska jiro. Waa sidaa hore idinkugu soo sheegay, ninka inaagtiisa gubay sidaad hore ula socotaan ilaa iyo hadda maxkamadaha way ku dhegan yihiin. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay ku maqan tahay ninkaas waxay ku xukumi leed, ma fasaxaysaa mise waa dil toogashay ku xukumaysaa? Taasi waa mid gooni inoo taalo, maalintii ay timaado ayaan kula wadaagi doonaa. Balse ninkii naagtiisa gubay waxaa islamarkaasi daafacay Cali Aadan Muumin oo islamarkaasi aad u garan karaysaan, islamarkaasi isagoo leh ninkaasi qalad ayaa lagu dili doonaa haddii la dilo, naagtiisana isagama gubin, dadkii markhaatiyaasha ahaana waa markhaatiya dhagoola ah ama islamarkaasi ah dad indhoola ah. Waxay islamarkaasi ku kaceen Soomaalida oo dhan, iyagoo islamarkaasi faloriskii kala noqday, dhammaantoodana ku weeraray gurihiisa, ayagoo islamarkaasi leh siday ku difaaci karaysaa nin xaaskiisa gubay. Sidaad labada socotaan, aabbaha dhalay Luul oo ahayd xaaskii Sida Cali Macalin Daawuud islamarkaas oo nolosha ku gubay ayaa ilaa iyo hadda ilmeynaya, waa uu murugeysan yahay. Odagii markaasi dhalay Luul aabbaheed ilaa iyo hadda waxa uu dareemayaa xanuuno fara badan si uu gabadhiisa cadaalad ugu helo darteed waa uu la xanuunsaday. Balse dadiyo fara badan ayaa islamarkaasi hadallada markay dhahayaan u moodaa in islamarkaasi ay tahay in ay markaasi ayaga hadalkaasi wax ay la tahay wax bilaa micno ah, balse hadalkaasi uu yahay micno uu leeyahay qofka bini'aadanka ahne haddii aad noloshiisa ama waxyaabo dhibaya aad sheegto inay isaga dhibayso. Cali Aadan Muumin yaa hadalka idinkaaga hormarin, idinkaaga faahfaahinin. Inta aadan dhegeysanina waxaad ila daabataan hadaladiisa qaar ka mid islamarkaas isagoo wareysi laga qaaday sida uu hadlay. Bal daawo muuqaalkan adiga.
Wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isagu difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala oo aan ilbax ahayn oon waxba kala ogeyn.
Oo hadda Shamuri dhagool indhoole wax aan waxba kala ogeyn muu ahaa ninkii maxkamadda la istaajinayay? Oo hadda waxaa laga dhaadhicin rabaa dhagool oo ahaa. Maasha Allah, insha Allah, dhagoolada intaas may gartaan, laakiin waa yaabanahaye. Indhala haddana aan waxba gadan. Soomaalidan si doonta aad wax usoo bandhigto ama markhaati u noqoto, eedeysanuhu waa adiga. Haddii aad cir iyo dhulba isku keento, eedeysanuhu waa adiga. Sababtoo ah maanta ninkani naagtiisa gubay caddeemo fara badan muuqaalkani hadda inoo daaran haddii uu noo dhammaado ayaan kula wadaagi doonaa. Isaga ayaa caddeystay isagoo isla markaasi leh saaxiibayaal ama maxkamadda horteeda ku dhahay anaa gubay guriga, markaas isma lahayn guriga ayaa ku gubanaya ama iyada wax gaaraysaa. Iyadii waxba ay gaareen. Ninkan hadduusan wax isku ogeyn, wax uusan gubin, ma uu fakteen, ma uusan cararin. Annaga hadda ka hor dhici mayno maxkamadaha hadaladooda. Ee maxkamad wixii ka soo baxo, hadduu fasax noqdo iyo hadduu dil noqdoba, waa kula wadaagi doonaa. Balse dadka qaar isla markaasi hadaladani ay u maleeyaan in isla markaasi hadaladani in ay yihiin wax iyaga agtooda waxba kama aha, balse qof ayuu isla markaasi wax ka yahay agtiisa. Soomaali maanta inta badan waa ay weerartay Cali Aadan Muumin, iyagoo isla markaasi ku haysta sababta uu ninkaasi u daafacay iyo qabiilnimada iyo waxyaabihii aan lagu ogeyn muxuu ka doonay iyagoo laleeyahay. Bal muuqaalka dhameyso.
Habargidir korma aaday haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababta ma sii raaciya?
Sababtii raaca.
Okay, Diiniyan xitaa diintu waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, micnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Inaa wax qaadato goormaa kugu dambeysa dowladda?
Qalad waa taas.
Oo dowladda lacag ka qaataa maalin kastoon dowladda la shaqeeya lacagan ka qaataaba aniga, sababtoo ah ilma hooyada dhala meeshaan maba joogaan be, waa la kala shaqaysanaa si caadi waaye.
Give and take.
Yes, micnaheedu waxaa waaye
Muddooyinkan wax qarax ama tabisid?
Qarax wuxuu ii kala leeyahay labo: mid micno leh iyo mid aan micno lahayn.
Cali, dad badan waxay kugu dhaliilaan inaad qabyaaladiista weynaada tahay, ma jirtaa?
Hambalyo.
Waa waray, hay war isii.
Qabyaaladda waxaan aaminsana wax fiican inay tahay Soomaaliya markaad joogtid 200%. Cid kastoo qabyaaladiistaana waa taageersanahay, sababaan kuu sheegay.
Jumlad isku xiran oo maya dhaha inaa hal mar isku daydid ama laba mar aan kugu celina inaa isku daydid.
Okay, laakiin waxaa rabaa tusaale ahaan inaa maya caadi ah ay ii sheegtid si aana wax caadi ah ugu jawaabo.
Ha, okay, bella iyada laftirkeeda.
Haye.
Walaagi ani ka eri waaba ka erey wal ani kin erna erti main erti hoo erina erle ka eri faday.
Dugsi ii furno, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta waraabaha aamusan iyo waraabaha qaylinaya, waraabaha aamusan ayaa isla markaasi qaniyo weyn markii la yiraahdo, been maaha. Sidoo kale wariyahan, wariye Cali Aadan Muumin ay ku magacaabaan, hadaladiisa qaar waxaa kaga baxaya in isla markaasi erayadiisa ay tahay mid aan la filaynin in ninkani afkiisa kasoo baxayso. Sida uu sheegay, walaalkii haddii uu dulman yahay, anigana waan la dulminayaa. Wax Muqdisho hadday wax ka dhacaan waan ku faraxsanahay, ama qaarkood wax lamid ah aan ku faraxsanahay ayaa jiro. Ereyadiisa ayaad ka dhegeysan karaysaa. Ma kula tahay qof sidaasa ama sidaas ah weli dalkiina waa uu ku nool yahay? Niyadaada ma kusoo dhacday weliba aadan ka filaynin in uu erayadan sameynayo?
Caadi waaye.
Give and take.
Yes, micnaheedu waxaa waaye
Muddooyinkan wax qarax ama tabisid?
Qarax wuxuu ii kala leeyahay labo: mid micno leh iyo mid aan micno lahayn.
Cali, dad badan waxay kugu dhaliilaan inaad qabyaaladiista weynaada tahay, ma jirtaa?
Hambalyo.
Waa waray, hay war isii.
Qabyaaladda waxaan aaminsana wax fiican inay tahay Soomaaliya markaad joogtid 200%. Cid kastoo qabyaaladiistaana waa taageersanahay, sababaan kuu sheegaya.
Jumlad isku xiran oo maya dhaha inaa hal mar isku daydid ama laba mar aan kugu celina inaa isku daydid.
Okay, laakiin waxaa rabaa tusaale ahaan inaa maya caadi ah ay ii sheegtid si aana wax caadi ah ugu jawaabo.
Ha, okay, bella waa iyada laftirkeeda.
Haye.
Walaagi ani ka eri waaba ka erey wal ani kin erna erti main erti hoo erina erle ka eri faday.
Dugsi ii furno, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In aa page-kaaga dadka ku baado oo aa isbaaro uu ku yahay oo dadka inta soo dhigtid aad tirahdo waa ka saaraya muuqaalkan ama waa ka saaraya qoraalkan ee lacaghan la saari kaas ma jiraa?
Waa jiraa.
Haye.
Sababta kuu sheegaa.
Cali, waxaa dadka idinku xantaan inaad tihiin team isku qabiil ah, isku xiran, social media caanka ah oo fikirada xun iyo kuwa wanaagsanba isku taageero oo hal mar dad wada weerara ama hal mar dad wada difaaco. Marka adi Cali ah lagaa soo tago, yaa kaloo isku macnaha isku team tihiin oo isku group tihiin?
Magacyo maan sheegayaa?
Yes, haddaa heli karno.
Waxaa rabaa in adoo qabiil ku salaynaya aan horta magacyo sheeg, laakiin si guud team Sbarana marna loo bixiyey, Digital Sbarana loo bixiyey. Sideedaba Sharmaakow, aniga iyo adiga inaan isku qabiil noqono, haddana aan saaxiib sii noqono, dembi aan qof kale ka galnay ma aha. Inaan Habar Gidir ahay oo nin kaloo Habar Gidira oo cayra oo saruura oo sacada aan saaxiib la ahay, micnaheedu dembi aan qof ka galay ma ahan. Inta aan qof shisheeye, qof iga fog aan saaxiib la noqon lahaa, nin walaalkeeya oo mar walaalnimo ii difaaci kara, marna saaxiibtinimo ii difaaci kara inaan la saaxiibo, meel loo dhaafa malaha.
Qofka ka hadlaa waa Captain Ayub.
Waa maaragta, waa magaciisaan rabin afkeyga ka sheegay.
Anaa ku celinayo.
Ma adigu ku celi celi haddaa rabto, laakiin anu waxaan aaminsanahay qof liita oo dee aad isaga liita inuu yahay, sababta oo ah sida uu qabiilada Soomaaliyeed u jaa'ifeeyo. Maalmo dhoweyd waxbaa la yaab kale waxaa kamid a oo aan maaragtay aad ugu cambaareynaya madaxweynihii Galmudug, meeshaan carabka ku wadnay Galmudug, inuu madaxtooyada kusoo dhaweeyey. Marka Qoorqoorna waxaan leeyahay noocyadaasoo kale niyo deegaanka nooga wasaqayn. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee daawashada barnaamijkan Waaya Arag oo uu soo saare ka yahay saaxiib.